Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyey ganacsada magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose magaalada ayaa saaka waxa uu ka qabsoomay xafiiska meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Ujeeddada kulankan ayaa ahay sidii ganacsada magaalada Boorama iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda hoose magaalada Boorama kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay si wadajira ugu diyaargaloobi lahaayeen qorshayaal dhowr oo maamulka dowladda hoose magaalada Boorama u dejiyey in bilicda guuda degmada Boorama kor loogu qaado wixii ka bilaamo hornaanta sanadka cusub ee 2021-ka. Intii uu socday kulankan u dhexeeyey ganacsada magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose magaalada ayaa waxaa aada looga wada hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin khilaafaadka muranka dhulka. Maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa ganacsada magaalada Boorama iyo bulshada kaleba ugu bishaareeyey in bilowga sanadka cusub ee 2021-ka ee cashuur dhimis ay samayn doonaan. Markii ay kulamadaasi ay soo dhammaadeen, waxa ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, waxayna ka xog warrameen kulankii ay maanta ay la qaateen ganacsatada magaalada Boorama.
Xaq baan u leenahay in nagu canaanto annaga wixii aan qaban weyno. War wixii dhexdiinna ahna dee inaad istoosisaan oo xataa xaaraanta ilmihiina aad ka ilaalisaan. Waxaa la doonaya, war waxaan wixii dhiskan waa lagu samayn kara, dowladdu iyadaa kaa mas-uula, iyadoo xalaal ay tahay oon waxba xalaal siin baa la cunaa aan lala kala dhuumanayn, in la yidhaahdo war dhulkayga intaasaan siistee maxaa layga daynayaa, ganacs muwaadin baan ahay, xaq baad u leedahay. Laakiin laba nootaayo in la qoro ood la timaadaan nootaayada qiimaheegu yar yahay, marna haddii horta la ogolaan maayo. Idinkana waa idin naseexaynaynaa, aakhiradiinana waan idinla ilaalinaynaa haddaad idinku xoogaa lexjal idin dhaafisay tashiino. Waxaynu u soconnaa waxa weeya inaynu wax wada hagaajinno. Waxaa la doonaya inaynu nidaamkii toosinno. Waxa idin fuulaya culaysku waa waxaad idinku isu geysateen. Haddii cashuurtaasi si toosa ay u wada baxdo, culaysku idinka yaraan lahaa. Haddii aad tii qariseen oo nootaanyaad ku wada haysataan, annaguna taliisamadeen qarsoomayn ayaanu meherada idinku soo galayna oo cirka idinku geynayna. Intaa sanadka ka hadhay mar labaad qiimo dhimisna ganacsatada in badanna waan is aragnay, ganacsatada in badanna waan is aragnay. Waxaan idhi wixii guri ama jago bannaan aanan kuu diiwaangashanayn, soo diiwaangasho, sharciyeyso, qiimo dhimis 50% iyo wax ka sii hooseeyana waa laydin samayn. Hadda soo miyaadaan fahminta? Waa invitation aan doonayna inaan idin qaybino dhammaantood. Waxaan doonaynaa ganacsada in loo qaybiyo, ama hadduu mas-uul ka yahay jagada iyo hadduu isagu leeyahayba, inuu soo sharciyeysto, qiimo dhimisna aanu samayno. Markii hore qiimaha saxda ah lagu dhibtaa la yidhi. 10 sanna haddii laguu leeyahay, 10kii sanna lagaama doonayo. Annagoo reasons badan eegaynaa, wada shaqaynta, walaaltinimada aynaan ku kala tegayn, xanuunka karoonahee yimidee awgeed, inaanaan qiimihiidii ku dhifan aan hoos u dhigno.
Dhibaatadaasi dakhli in la abuuro, dowladdii hoosena ay noqoto meesha bilicda magaalada iyo jidadka iyo qashinka iyo dhibaatada bulshada, xitaa inay iyadu noqoto hay-ad caawiso dadka danyartaa ayaan doonaynaa, mustaqbalka hiigsanaynaa. Waxaana ku talagalaynaa waa lacagta aad idinku haysaan haddii la maareeyo. Lacagtaasi siyaabo fara badan bay nooga luntaa. Annaga horta waxaa naga go-an in dakhligii la kordhiyo si ummadda wax loogu qabto. Idinkuna halkan waxaa u timaadeen inaad arrintaa nagala shaqaysaan, dhibka idinka haysta ganacsigii inaad sheegtaan. Waanad noo sheegteen, waad ku mahadsantihin. Wuxuun baan odhan lahaa anugu, bal labadaasi sidaan isku waafajinayno idinkuna ka soo fikira, annagana qorshaa noo degan.
Raggii ugu mas-uulsanaa ee ganacsiga ardiyadda iyo meheradahaba aada u bixinayay, sida Muuse Camir oo kale, Muumin Jaamac, Shiina Dheere, Xaashi Haaruun, Haaruun Dheere. Waxa weeye waa intii ugu wanaagsaneed horta badankoodu ee aan ka hadlayn markaanu doonno ardiyadda iyo meheradaha ay leeyihiin ganacsiga. Raggii ka marmaya way maqan yihiin ama noogu xumaa annaga xagga ganacsiga, guddi ahaanna idiguma jiraan. Marka horta anugu aad baan u bogaadinayaa nimankan maanta inoo fadhiya ganacsiga oo kuwii noogu wanaagsanaa xagga meheradaha ee bixinayay ganacsiga, wixii aan lagu dallaco ama wixii ay lahaayeen aan waxba naga qarinayn. Aad baanu ugu mahad celinayaa horta wixii dee maamulku Idiin sheegayna dee waan dhegaysanay, wixii idinku aad ku daraysaanna baloon eegaynaa, marka waa idin dhegaysanaynaa sidaa maamulka horeba sheegeen.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsada waaweyn ee magaalada Boorama, waxayna ka mahad celiyeen kulankan ay la qaateen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.